Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine iyo qeyb kale oo aanu kusoo gudbino xogaha dunida iyo weliba warbixinaha xiisa badan. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin sir ah ayaan idiin soo gudbin doonaa sida dowladaha Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga oo nacaybka ka dhana dalka Turkiga ugu habarwacday dalka Israa'iil inay soo farageliso arrinta dalka Liibiya. Maxaa ka dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dagaalka dalka Liibiya. In ka badan 15 awoodood oo gacan ku leh dagaalka dalka Liibiya, sidee ayay noqon kartaa xaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo warbixin aada u dheer oo ka waramaysa arrinta. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo ay xukunka ka tuureen wadamada dalalka reer Yurub, wadamada gumaysiga waxay ku guuleysteen inay helaan madax banaanidooda, islamarkaana ay qaataan xorriyadda. Si kastoy noqotana, keligii taliyayaashii waxa ay xoogga saareen siyaasadooda inay qabsadaan wadamo badan, gaar ahaana wadamada Carabta sida Masar iyo Sacuudiga. Si kale haddii loo dhigo, ummadaha Carabta ee gaadhay xornimadooda kadib sannado badan oo halgan adaga ayaa aakhirkii isu dhiibay boqortooyada gumaystaha reer galbeedka, iyagoo gacan ka gelaya islamarkaana gacan ka helaya keliga taliyayaasha Carbeed. Sidaas daraaddeed, guga Carabta waxa uu ku bilownay sidii mawjad rajo u leh ummadda Carabta oo dhan. Hase yeeshee, quwadaha reer galbeedku waxa ay ka gaabiyeen inay taageeraan dalabka dimuqraadiga ee ummadda Carabta, iyagoo ka baqaya inay lumin doonaan xulufadooda keligood taliyayaashii Carabta ee muddada dheer xukumaya halkaas. Aakhirkiina guga Carbeed waxa uu isu bedelay jiciligii jiilaalka. Go-aanka militariga ee Masar ayaa la aas-aasay iyadoo la kaashanayo wadamada reer galbeedka oo ay dimuqraadiyadda ku faanaan, laakiin meesha ay ka baxday, halka Siiriya oo loo jeeday dagaal sokeeye oo 10 sano socda. Siiriya ayaa ka mid noqday dalalka u dhabar adeegay inay helaan dimuqraadiyad, islamarkaasina sababay dagaal caalami ah oo u dhexeeya quwadaha caalamka. Guga Carabtu waxa uu sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed ka keenay dalka Liibiya. Dowladdii Korneyl Khadaafi oo keligeed xukumaysay dalkaasi in ka badan 40 sano ayaa xukunka laga tuuray sanadkii 2011-kii. Faransiiska aad ayuu xilligaasi uga qayb qaatay hawshan halganka adag, iyadoo ay xataa gaadhay in weerarka cirka ee Liibiya ay go-aan keligood gaadhaan oo ay weeraraan iyadoon lala xidhiidhin Golaha Amniga Qaramada Midoobey. Inkasta oo hanaanka doorashada dimuqraadigu ay si dhaqsa ah u bilaabatay kadib markii dhicitaankii Khadaafi, qeybta Libiya lama hor istaagi karin. Awoodaha siyaasadeed ayaa tan iyo markaasi waxa ay ku kala jabeen labada dowladood ee iska soo horjeeda ee dowladda fadhigeedu yahay Tripoli oo ay taageerayso Qaramada Midoobey islamarkaana aqoonsan tahay, iyo dowladda kale ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar. Tartanka caalamiga ayaa kasoo ifbaxay kaydka gaaska dabiiciga ee weyn ee badda Mediterraneanka. Wadamo dhowr ah oo ka kala socda dalalka Israa'iil, Griiga, Masar, Turkiga iyo weliba koonfurta Qubrus ilaa iyo Lubnaan iyo Syria ayaa ku lug yeeshay tartankaasi la doonayay in lagu go-aamiyo xukunka badda, isagoo saas ku gacan galay dalka ugu hodansan waqooyiga Afrika. Wadashaqeynta Israa'iil, Masar, koonfurta Qubrus iyo Griiga waxay qaadatay qeyb libaax leh gaaska dabiiciga ee badda Mediterraneanka. Si kastoy noqotona, markii Turkiga ay la saxiixdeen dowladda badda heshiis dhanka Liibiya ah, isku dheelitirka awoodda ayaa dib uga bilaabmay dalka Liibiya. Taageerada Turkiga ee dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee GNA ee fadhigeedu yahay Tripoli waxay sidoo kale ay bedeshay isu dheelitirka awoodda Liibiya, iyada oo la door bidayo dowladda sharciga ah oo khatar joogto ah ay ku hayaan ciidamada Haftar. Inkasta oo Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay rajaynayeen inay ku lug lahaadaan hawsha iyaga oo garab taagan isbahaysiga Gariiga iyo Israa'iil iyo Masar. Sidaas daraaddeed, ku lug lahaanshaha Turkiga ee xiisadda Liibiya waxa ay keenaysaa xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda Liibiya, waxa ayna xoojinaysaa rajada laga qabo nabadda dalka Liibiya. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada GNA waxa ay gadaal u riixeen horumar ballaadhan kooxda Haftar, waxa ayna dhab ahaantii ay qabsadeen magaalooyin gacan ku-hayntooda. Hameza Jazeri iyo weliba Fu'aad Jazaki oo ka mid a askarta ciidamada dalka Liibiya ayaa u sheegay Jaziira in ay qaadeen weerar culus oo ay ku ekeeyeen xarumaha ciidamada Haftar. Caddayn cusub oo ay daabaceen joornaalada Bariga Dhexe ee suxufiyiinta Israa'iil ee Yusuf Melman waxa uu muujinayaa in Haftar sidoo kale taageero iyo tababar hub uu ka helay ciidamada Israa'iil, waxauna la kulmay xubno sare oo ka tirsan Mossad dhowr jeer. Professor Greg Jabak oo wax ku bara cilmiga warbaahinta ee jaamacadda Health Toronto ayaa waxa uu ka waramay arrimo qarsoon. Buug ayuu ka qoray sheekadan sirta dagaalka Liibiya, sheekada qaldan Falastiin, Israa'iil iyo warbaahinta oo ay daabaceen Os. Waraysi ayuu ka qaaday wariye lagu magacaabo Kim Brown, waxaana sir badan uu ka sheegay macluumaadka aan ugu baahannahay dagaalka ka socda dalka Liibiya. Waraysigana waxaynu ka helaynaa dowladaha Carbeed ee Israa'iil ku gacansiinayso nacaybka Turkiga. Waxa uuna ku bilowday waraysiga: Wariyaha Kim Brown: Soo dhowow, Professor Gregory Shabak, waad mahadsantihiin inaad waraysataan. Kim Brown: Marka waxaan ognahay in warlordka ama hogaamiye kooxeedka Khalifa Haftar uu ka shaqaynayay xilligii madaxweyne Maxamed Al Khadaafi ee Libiya dabayaaqadii toddobaatameedyadii. Sanadka waxa uu ahaa Noni Netanyahu ayaa lagu dilay howlgal badbaadina oo ay Libiya ku lug lahayd. Hadda Libiya waxaa loo arkaa mid ka mid ah cadowga ugu weyn ee Israa'iil markii Haftar uu xubin ka ahaa dowladda, islamarkaasna Imaaraadku xitaa maanta waxaa loo arkaa inay yihiin cadowga dowladda Israa'iil. Marka sidee ayaad u sharaxaysaa ciidamada Israa'iil oo ku gacansiinaya awoodda cadowgoodii hore ama laga yaabo cadowga maanta? Gregory Shabak: Waa hubaal, waxaan ula jeedaa waxay ahayd wax yar tan iyo dhacdooyinkaasi aad soo gudbisay. Haftaar ugu dambeyntii wax uu kasoo goostay Libiya intii uu socday ee uu xukunka hayay Khadaafi, wuxuuna dhab ahaantii ku noolaa ama uu ku dhowaa Virginia, waxaana la ogyahay inuu xidhiir la lahaa CIA. Israa'iil waxay taageeraysaa isaga oo qayb ka ah isbahaysi ballaadhan oo lala gelayo mucaaradka hore oo ay ku jirto dalka Imaaraadka, sidaas hore u sheegtayna, laakiin sidoo kale koox ballaadhan oo Suniyiin Carab ah oo ay hogaaminayaan Sacuudiga ayaa ku lug leh arrintan oo ay ka mid yihiin Jordan. Waxay ciyaarayeen doorar ka yar markii loo eego Imaaraadka iyo Masar, laakiin taasi waa hubaal qulqulka isku dhafka ee wada shaqaynta Israa'iil ee hoos imanaysa hoggaanka Maraykanka ee isbahaysigan u dhexeeya ee uu taageerayo Maraykanku. Dowladda Bariga Dhexe kama soo horjeedaan keliya GNA ama dowladda kumeelgaadhka ah ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, laakiin sababtu waa isbahaysigan inaan dhihi karno waa inay tahay isbahaysi ka dhana dalka Iiraan iyo iskaashiga Israa'iil. Taasna waa qayb ka mid ah sababta ay uga shaqaynayaan dagaalka Liibiya dalka Israa'iil. Waa sida ay qortay ilaha Israa'iil. Sheekada Bariga Dhexe ee sheekadani laga soo bilaabo dhowr sano ka hor waa kiiska Israa'iil ee ku dhaqmisay iyada oo la raacayo mabaadi'da saaxiibka saaxiibkii waa saaxiibkaaga, cadowgaaga cadowgiisuna waa cadowgaaga. Marka taasi waa waxa ugu badan ee halkani aan ku aragnay, ayuu yidhi. Waxaa jira qodobo kale oo aan faahfaahin kaga bixin karno, laakiin midda aada ugu muhiimsan ayaa ah in tani tahay isbahaysiga xiriirka ka dhexeeya Israa'iil, dalalka Carbeed iyo Maraykanka, keligii taliyaha Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil, oo si ay u sameeyaan isbahaysi Iiraan kasoo horjeeda iyo sidoo kale inay aas-aas ahaan u helaan keligii taliyaal Carbeed oo u ballan qaadaya inay ka tanaasuli doonaan arrinta Falastiin. Professor, waxaan halkan kaga hadlaynaa wararka dhabta ah ee xaqiiqada ah, muhiimadda gobolka, dagaalka sokeeye ee Liibiya ka dhanka ah gaaska iyo dabiiciga. Cudurka corona waxa uu sababay qiimaha gaaska dabiiciga inuu hoos u dhaco. Marka natiijada aragtidaada, ma u malaynaysaa in danaha awoodaha gobolka ee khilaafkan uu hoos u dhici doono? Haddii kalese, maxaad u malaynaysaa? Professor Gary Shabak: Waxay ila tahay in dagaalka uu socon doono. Aniga waxay ila tahay in hoos u dhaca sicirka saliidda ay tahay waxa isha lagu hayo, islamarkaasna ay qusayso. Si kastoy noqotana, saliidda oo keliya maaha, laakiin saliidda ayaa weli ah mashiinka dhaqaalaha adduunka. Waxaa kale oo habboon inaan tixgelino saliidda keliya inaysan ahayn khayraadka dabiiciga ah ee Liibiya, guud ahaanba Afrika. Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa in ay jirto sababo aynu u aamini karno inay qayb ka tahay in la fahmo. Waxa ugu malaynaynaa in macno ahaan ay samayn doonto booqashada Netanyahu ee uu ku tegay dalka Chad, halkaas oo kula kulmay hogaanka dalkaasi sanadkii hore. Tana waxay ahayd horumar taariikhi ah oo ay ahayd Israa'iil qaaradda Afrika. Marka wadamada Afrika waxa ay leeyihiin dhammaan noocyo khayraad ah oo dan u ah quwadaha dabadda, macdanta iyo tusaale ahaan keliya aysan ahayn arrinta saliidda. Sidaas marka loo eego, waxaan u malaynayaa inaan fahmi karno sababta badan ee awoodaha dabaddu ay ugu lug lahaayeen dagaalka dalka Liibiya. Ma ahan Israa'iil keliya, laakiin xaqiiqda dib u soo qabashada faragelinta asalka ah ee kasoo bilaabatay 2011-kii si loo afgembiyo dowladda dalka Liibiya. NATO waxay horseeday faragelintaasi oo ahayd noocyo badan oo dalka keenay argagax badan haddii aan ka hadalno noocyadaasi iyo soo noqoshada addoonsiga ama soo ifbaxa iyo burburka bulshada. Marka waxaan u malaynayaa in dalalkan ay u baahdeen khayraadka ku fidsan xitaa wixii dhaafsiisan saliidda iyo wixii ka dambeeya Liibiya laftigeeda. Waxaan u aragnaa Liibiya inay tahay meel marin u ah marin helidda qeybaha kale ee qaaradda Afrika. Kim Brown: Waxaan ula jeedaa waxaad sare u qaadaysaa qodobka aad wanaagsan oo ku saabsan waxa ay yihiin qaar ka mid ah waxyaabaha dhiirigelinaya Israa'iil in ay danaynayso dagaalka sokeeye ee Liibiya. Laakiin muxuu Israa'iil u qaadan karaa khatarta noocan oo kale ah in la kashifo iyada oo lagu taageerayo xoogaga Qabqablayaasha ee dagaalka sokeeye ee Haftar oo ku xadgudbaya qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay? Haa, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in Israa'iil ay samaysay waxyaabo badan oo ku xadgudbaya sharciga caalamiga ah. Xaqiiqdii marka loo eegana, Falastiin ayaa ka mid ah, laakiin sidoo kale taariikh ahaan waxyadii ugu dambeeyey ee ay samaysay waxaa ka mid ah waxa ay ka samaynayso dalka Syria. Marka anigu ma ogi aragtida guud ee caalamiga ah iyo sharci ahaan caalamiga ah ee walaaca weyn ee laga qabo Israa'iil. Waxaan u malaynayaa sida gobolada intooda badanba xaaladan oo kale taasi kuma koobnaan karto khayraadka dabiiciga iyo juqraafi ahaan waxay yihiin in lala yeesho qof ay la shaqayn karaan dalka Israa'iil, kuwaasi oo ah dalalka Carbeed oo ay ku taageerayaan xukunkan, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in Haftaar ahaan doono maadaama ay la kulmayaan saraakiisha Israa'iil laftigoodu. Tanina waxay horseedi kartaa heshiisyo cusub oo mustaqbalka ah, tusaale ahaana haddii Haftaar uu xukunka yimaado. Sidaas daraadteed taasi waxay noqon kartaa mid faa'iido badan u leh Israa'iilna. Waxay kubad weyn ku leedahay suuqa hubka caalamiga ah. Marka waxaad og tahay inay dhici karto in Israa'iil ay si khaldan u dejiso si ay usii wado faa'iidooyinka dhaqaale ee ay doonayso Israa'iil.